Dhoocilka xunka oo walaalkeeda ay yimaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Sunduse," waa Cimraan, "Sunduse abaayo, video waa rabaa. Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi keliya, dad badanaa guriga jooge. Aboowe, ore iga tagaa," dhahe. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahe, "Abo maca, ore iga tagaa," dhahe, "waxa ma duubi kari, maanta waa xanuunsanahay." Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuq uu tegay walaashiis, wuu ka aamusay bis. Haddana wuu ii imaa. Dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas bas. Waxaad hadaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, "Abaay, noo duub." Markaasaa dhe, "Abo, waa xanuunsanaye." "Haye, iga tag," adhe, "waa xanuunsanaye." Waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duwana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yani asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, "Kaala wax ii duub." "Walaal, iga tagaa," dhehe, "waxuma duubi kari, iga tag." Haye, bas meesha iska sii seexda. Uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay, "Sundus, maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay." "May abo, waxa ma duubi kara, waa xanuunsana." Way iga laan dheereeyeen. Igu dhana aada soo bax. Wuu i soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku i keenay. Banaanka markuu i keenay, ani waa iska hoysay naagtan walaalkeed ana suubi. Bas waa ka aamusa, guys. Waxaa dhacday saxaafa meesha joogay wuxuu dhahay, "Dhib male, waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo saan waayo," uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah, intaas maahan. Waxaa dhacday ninka la yiraahdo, waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira, magaciis muxuu ahaa, nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigane, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax kasoo dhigdhiga, odaygaas aa wuxuu soo dhigay Sundus 1 milyan hala gaarsiiyuu soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo. Repost-iya ku qabtay. Bafay dhahday Asad Xaajiyo ku dhufatay. Adhaa Asad Xaajiyo, naagta seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa? Cayndiya igu soo dhuftay naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa u soo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe, adi maa i dhala markaa dhahaysa waxaa repost garaynayso. Ana ma so ani istiqyaar mali, wax ma repost garayn karo. Na ani malihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari, repost qof ma dhihi kari, ani meel laygu amaanayo repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooynin abaayo, caadi usoo fariisoo soo hadal. Ani waxaa kaa sameeyey iga tabanaysid, inta kasoo sheeg, intaa laga rabaayo bas. Naagtaa waxay samaysay, dadkii oo dhan ay wacday, Sundus repost-iyay dhahday, Sundus meeshaasay repost dhahday, naaya maxaa repost u dhahday? Taleefkii iga damay, Cumeer igu soo dhuftay, "Maxaa repost dhahday Sundus?" Markaasaa dhe, "Abo Cumeero, ma aqaan ninka wuxuu sheegaya, xataa ma sii fiirino, repostiyaan iska dhahe." Saas miyaa? Shariifku ahaa ninka marka wax soo dhigay, Shariifka. Markaasaa Shariifka wax soo dhigayo, saasaa iskaasaa repost uu saaray. Markaas wuxuu dhahay, "Sundusey, dhib ma lahane." Haye, Cumeer ay dhahay, "Ka qaad taleefka iga dansan." Waa ka qaada aa dhahe. Haye, repostiga waa ka qaaday Shariifka. Shariifka markaa ka qaaday bas, way soo waceen, "Sundus, maxaa dhacay?" Dhahay Asad. "Waxba ma dhicin," ay dhahe. "War dadkaas waa waalayihiin, iga tagu," dhahay Asad. Bas waa aamusa, waa iskaga aamusa. Taas anoo ugu xanaaqsanay dadka dhan igu wacday repostigeyga, sida ayada naag i dhashay iila dhaqantay, waa ooga aamusa. Shib baa ka dhehe. Naagtaana waa naag, naagtaana sun waaye, beenii ma sheegay. Mas ma arki jirteen? Mas sun eh oo kumudahay marna kaa saaraya, ayada waaye. Somali Star, Somali Starne waa saaxiibkeed ugu weyn. Somali Star waa saaxiibkeed ugu weyn oo wax kastoo Malaysia ka dhaca, naagta wax kastoo Malaysia ka dhaca soo gudbisa oo Somali Star la shaqaysa oo ku dhahda, "Hay caayin, hay caayin aboowe, ani waxba iga soo sheegin. Asad ku soco, Sundus ku soco, Kiiki ku soco."
Waa naagta Kiki oo la qarinayo inay oo qarinaysa inay nolosheeda public ka dhigato, qarinaysa oo iska aamusan. Waa naagta tiri ee Somali Staro, naagta soo gudbisay Kiki in la qabo oo la qabo. Naagta social media xaasidnimadeeda fiiri, gabar yar oo nolosheeda meesha nolosheeda ka wadata ee waxay dhahday Kiki waa la qabaa. Somali Star u sheegtay. Meesha shan qofaa lagu fadhiyay mise saddex qofaa lagu fadhiyay. Somali Starna waagii dambaa la ogaaday in ayada saaxiib la tahay naagtaas. Alla, naagtu sun waaye, aniga ma ogdin, laakiin wallahi aniga wallahi oo bilaahi oo talahi guys, inaa beenii sheegin, gabar walaashay waay. Ma rabay inaa qof bilaadan aan kusoo jeediyo, laakiin anu walaashay waay. Wallahi ani xataa intay dhahay Suds waa jeclaa, beenteed waay. Markasta waxaa dhihi jira, abaan waa ku jeclaa walaashay, hataa saas ay la dhaqminaa dhihi jira, tartiib ila hadal markaa ila hadlaysidaa dhihi jira. Wallahi inaa beenii sheegin guys, ani xafladeedi waa u kala kiciyey, waa u soo labistay laba dhar. Fiiriyaa, fiiriyaa heerkaas inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan iigu sheegaa hal cambuuraa tag. Markaas waxay igu tiri cambuurka mar horaa dalbada. Markaas waxaa dhahay cambuuraa dalbada abaayo. Markaas may, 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 ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waaye. Waxaa dhahay ani hadda lacag ma haayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya dhahay. May, balaag waaye abaayo, dalbo. Ani 100 waxaa igu furfuran midka balaagaa dalbo. Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey. Xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto ayadaa rabtee maysiiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay. Si anigana waxaa ka cararaa dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Marka aan ii sheego horta Somali Starka aan ka bixin inta bilaa macniga aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegay naagtaas, Asadna way nacabtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay, Asad heerkaas waaru albaabada ka xirta. Wallahi na Asad waxa dhaha ma rabi oo haduu dhaha maxaa aniga hadalkii usaaqa, laakiin wallahi oo bilaahi oo talahi Somali Star Asad adduunka u nacabtahay. Somali Starna markaste Asad ku shaqayn jirta, ku diri jirta cayntasaan waayo ku dhe caynta asagaasaa dhahay dhe ninkaan iyo naagtaan intay caandaayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen aanay dhihi jireen Asad gurigiisaa tegin, sudisay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waayo, anagana uu nagu shidana, anagana marabna. Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsada naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana.